Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. أما انشقاق القمر فالقرآن نص بوقوعه. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii siirada nabiga sala allahu calayhi wasalam, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Ashifaa bitacriifi xuquuqi lmustafaa sala allahu calayhi wasalam. Darsigan waa darsigaynii 85aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaanu ku soo jirnay ciwaankii ahaa fiima adharahu allahu tacaala calaa yadayhi min almucjizaat, waxa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu daahiriyey nabiga gacnihiisa korkooda uu ku daahiriyey oo mucjizaad ah. Ciwaanka baan ka soo hadlaynay, gaar ahaan fasalkii saddexaad oo macna almucjizaati ah. Wuxuu yidhi: amaa inshiqaaqul qamari, dayaxa dhambalankiisa, falqur'aanu, qur'aanka, nasun weeye, nas biwuquucihi, inshiqaaqa dhicidiisuu nas u yahay. Wa akhbara, qur-aanka waa qabaray, can wujuudihi, inshiqaaqa helidiisii uuna ka qabray. Walaa yucadalu can daahirin, daahirka xaggiina ma laga weecanayo, ilaa aqraqa, mid nas ah mooyaano, aqraqaasoo munxallin cuuradiini, diinta boolashiisa ay furfurmayso. Walaa yultafatu, ma la milicsanayo, ilaa saqaafati mubtadicin, mubtadic caqligiisa jecelkii mala milicsanayo, mubtadicaasoo yulqii rideeyo. Amaan ka booday? Nacam. Amaa inshiqaaqul qamari falqur'aanu nasun biwuquucih wa akhbara can wujuudihi, walaa yucdalu can daahirin, Ilaa bidaliilin, daliil mooyaane. Wa jaa'a, waxaa yimid, birafci ixtimaali, daliilka ixtimaalkiisa la rafciyo waxaa ku yimid saxiixul akhbaari, akhbaarta saxiixeeda ah ku yimid, min duruqin, wadooyin xaggii aa laga wariyey, duruqdoo kathiiratin ee badan. Walaa yuuhinu, ma daciifsanaayo, mala daciifsanaayo, casamnaa annaga khilaafu aqraqa, mid oo nas ah khilaafkiis, aqraqaasoo munxallin furfurmay, curadiini, diinta boolashiisa ay furfurmayso. Walaa yultafatu, mala milicsanayo, ilaa saqaafati mubtadicin, mubtadic caqli yacni la jeclaysiiyey, mubtadicaasoo yulqii, mubtadica ashaka, shaki ridaayo, mala milicsanaayo, calaa quluubi ducafaa'i lmu'miniina, mu'miniinta ducafadooda qulubtiina shaki ku ridaayo. Bal nurqimu, annaga waxaan ku burburinaynaa, bihaadaa madkuurkan, anfahu, mubtadica sankii. Wanabdiru, wananbidu, annaga waxaan tuuraynaa, bilcaraa'i, banaanyaasha waxaan ku tuuraynaa, suffahu, mubtadicaasi waxa weeyaan jecelkiisiyaan tuuraynaa. Wakadaalika, sidoo kale, qisatu nabcilmaa, biyaha burqashadooda qisadii yaa la mid ah. Wa taksiiri dacaami, dacaamka la badiyo qisadii yaa ka mid ah. Rawaahu, xadiiska waxaa wariyey, athuqaatu aa wariyeen, walcadadu ayaa wariyey, cadadku alkabiiru ooween, caniljamaacatina ka wariyeen, jamaacado alaga fiiri ee badan, canil cadadiini ka wariyeen, cadadko alkathiiri badan, cadadko min asaxaabati ka mid ah. Wuxuu leeyahay mu'alifka Alqaadi Ciyaad raximahu llahu tacaala, dayaca dhambalmidii waa mucjizo Ilaahay nebigii uu siiyey sala allahu calayhi wasalam. Dayaxii yaa laba u kala dhacay maray gaalada Qureysheed nabiga su'aal noocaasi ay su'aaleen sala allahu calayhi wasalam. Waxay yidhaahdeen, haddii adiga rasuul Ilaahay aad tahay, si aan anaga u rumaysano, waxa weeyaan dayaxan xilli haween bay ahayd, ha soo dhaco hana kala dilaaco, waxaan qiraynaa, aan aaminaynaa, aan rumaysanaynaa in adigu aad tahay rasuul Ilaahay. Saasay ku yidhaahdeen. Mucjizadii ayada ahayd buu nabiga Ilaahay weydiiyey. Dayaxii durbadiiba waa soo dhacay, laba gabal ayuuna kala noqday.
Gobol wuxuu ku dhacay jabalka la yidhaahdo Abiqubays ayuu ku dhacay, gobolka kaleentana jabalka hoostiiyuu ku dhacay. Caalamka meel walbana waa laga arkayay qisada ayada. Waxay ahayd markii inay nabiga ay rumeeyeen bay ahayd sala allahu calayhi wasalam, maynaan rumaynin, madax adeegii cinaadii ay ka dheefeen. Waxay yidhaahdeen Moxamed annaga indhahaynu sixray, wax dayax soo dhacay ma jiro, iyadoona qur-aankan uu ku dhawaaqay waa iqtarabat saaca, iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, waa tanuu Ilaahay leeyahay. Marka qur-aanku waa nas, inshiqaaqa dhicidiisa ayuu nas u yahay, ee ma aha wax khiyaali ma ah, ee si mucaayano ah ayuu inshiqaaqulqamarka u dhacay, waa ay indhooda ku arkayaan. Qur-aanka wuxuu ka qabray inshiqaaqa in la helay oo si dhaba loo helay, micnuhu taasuu qur-aanka ka hadlin weeye. Saasuu yiri. Wuxuu yidhi ma laga weecanayo daahirka, ma laga weecanayo ilaa daliil mooyaano, daliil aayad qur-aan ama xadiis haddii la helo waa laga yaabaa daahirka in laga yacni laga weecado. Amaa haddii daliil aanan la helin daahirka ma laga weecanaya ayuu yiri. Daliilku ixtimaalkiisa oo la kor yeelo waxaa ku yimid axaadiis saxiixa ah, duruq fara badan ayayna ku timid. Mana markaasine la liidaayo. Walaa yuuhinu cazmana waay, walaa yuuhinu mana daciifinaya casmana anaga qasadkayna weeyaan. Walaa yuuhinu khilaafu ay saarantahed haa, walaa yuuhinu khilaafu aqraqa munxalli curaddiini casmana, saas weeyaan. Macnaha ma daciifsanayo, ma liidaayo annaga go-aankaana waxa weeyaan mid nacas ahaan dhihi rabaa. Khilaafu aqraqa mid nacas ah weeye. Nacas, aqraqa waa qofka nacaska la yidhaahda. Walaa yuuhinu ma daciifinaya casmana annaga go-aankaana khilaafu aqraqa mid nacas aho stupid ahoo xaaraami ah waxa weeyaan khilaaf uu la yimid annaga go-aankayna ma daciifina. Munxalli curadiini haddane aqraqo munxalli curadiini haddana furfuraayo diinta mareegteedii furfuraayo. Nin noocaas khilaaf uu la yimid anaga khilaafka yacni go-aankayna ma liidaayo, ma liidaa. Wamaca daalika mala milicsanaayo nin mubtadica, nin mubtadic ahoo stupid ahoo xaaraami ah, saasuu leeyahy sheekh. Haa, oo shaki ku ridaayo muslimiinta mu'miniinta waxa weeyaan kuwooda daciifka ah khuluubtooda shakiga ku ridaayo waxa weeyaan jaleeciis saqaafada waa jilcanaan weeyaan.
Mala milicsanayaa taa ayadana? Ya muslimiinta kuwooda ducafada ah, mu'miniinta kuwa quluubtooda ay daciifka tahay oo diintu wax badan aan ka aqoonin, quluubtoodiia wuxuu ku ridayaa ninka kan mubtadica ah, shaki buu ku ridayaa micno. Marka mubtadicaasi waxa weeyaan saasuu yidhi, waa mala milicsanaayo. Saasuu yidhi mubtadicaasi caqli jilcanaantiisa mala milicsanaayo. Annaga dee waxaan caddaynaynaa oo annagaan caraynaynaa madakuurkaasi mubtadicaasi sankiisiiyan annaga ku caraynaynaa. Waxaanu ku ridaynaa mubtadicaasi banaanyaashiiyaan ku ridaynaa annaga. Taasuu yiri. Waxaa la too ah qisadii ku aadniid nabculmaa, biyaha inay burqadeenba oo rasuulka farihiisa biinkii ka soo burqadeen sala allahu calayhi wasalam. Miyaahda biyaha ugu qaalisan waa biyaha nabiga farihiisa ka soo burqadeen sala allahu calayhi wasalam. Wa xataa maa-u zamzamka, biyaha nabiga farihiisa ka soo burqadaya ka fadli badan waa. Wa xataa maau samaa, waxaa ka fadli badan biyaha faraha nabiga ka soo burqadeen baa ka fadli badan sala allahu calayhi wasalam. Miyahda biyaha ugu qaalisan waa biyaha nabiga farihiisa ka soo burqadeen sala allahu calayhi wasalam. Saasuu yiri weeye. Waxaa ka mid ah qisadii ku aadneed dhacaam la badiyo, cunto iska yaro iska liidato yaa dad fara badanna ay quutaan, waa mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wassalaam. Xadiiska marka waxaa wariyeen niman huqaad ah ayaa wariyeen iyo cadad fara badano can iljamaa'i waay, can iljamaacati aan dhahay hadday mogtahay ma can iljamaa'i waay, jamaaca jamac ay ka wariyeen waa oo fara badan, tiro fara badan oo saxaabada ka mid ah ayaa qisooyinkaas oo dhan warinaya, yaa warinayaan weeya. Wa minhaa mucjizadu waxaa ka mid ah maamaladiya ka mid ah rawaahu maaga alkaafatu ay warisay weeyaan, jamac canilkaafati ay ka warisay muttasilan xaal asigoo muttasil caman ay ka warisay xadatha manka bihaa riwaayada fi jiil jumlati saxaabati waa saxaaba jumladeeda xaggiina markaasina kaga sheekeeyey iyo ikhbaarihim saxaabada qabridooda ana daalika madkuurka kaana daalikaha fii mowdin ijtimaaci lkathiiri in badan kulankooda buskiisa dhexdii inuu ahaa ijtimaacu minhum saxaabada ka mid ah fii yowmi lkhandaqi ayuu ahaa, wa fii ghaswati buwaadin ayuu ahaa, wa fii cumrati alxudaybiyati ayuu ahaa, wa fii ghaswati Tabuuka ayuu ahaa, iyo wa amhaalihaa madkuuraadan amhaasheedii ayuu ahaa, min maxaafililmuslimiina muslimiinta makaanu kulankooda xaggiinane ka ahaaday, wa majmaci alcasaakiri ciidamada meelaha lagu jamciyo ka ahaaday. Walam yuutar lama soo guurin an axadin axadkoo min asaxaabada ka mid ah mukhaalafatun ma laga soo guurinin khilaafid liraawi la khilaafo fii maamalidiyiina lagu khilaafo xakaa raabiguhu maaga uu sheegay.
Walaa inkaaruna mala soo guurinin inkirow limaama aladiina la inkira dukira maaga canhum saxaabada xaggooda laga sheegay annahum saxaabada ra'ow saxaabadahu nabiga inay arkeen kamaa sidii ra'aahu raawi uu arkay. Fa sukuutu saakita kan aamusay aamuskiisu saakidkoo minhum saxaabada ka mid ah ka nudqi naadiqi kan hadlay hadalkiisoo kale weeye. Id cilaahum saxaabada almunazahuuna kuwii la nasahay waa cani sukuuti aamusow xaggii laga nasahay can baatilina ay calaa baatilina ay ku dul aamusaan. Walmudaahanati wa canilmudaahanati inay jilcaanne waxba kuwa ka nasahan weeye fii kadibin been dhexdiina ay ku jilcaan. Walaysa hunaaka halkaa ragbatun ma ahaanin dalab walaa rahbatuna ma ahaanin cabsi rahbadaasoo tamnacu reebayso rahbadahum saxaabada. Walow kaana maamaladii goor uu ahaan lahaa samicuu saxaabadu maaga ay maqleen munkaran munkar goor uu ahaan lahaa cindahum saxaabada agtooda munkar uu ku ahaan lahaa iyo wagayra macruufin mid la yaqaanay yeerkiis uu ahaan lahaa lidiinihim diinkooda aynana u aqoonin la ankaruu saxaabadahu maagaas way inkiri lahaayeen. Kamaa sidii ankara bacdum saxaabada qaarkooda calaa bacdin qaarka kale ashyaa uu u inkiray. Rawaahaa rawaa waxaa rawaa bacdiya xaashaada u wariyey waay min asunani xaal uu ka ahaaday shaygii weeyaan wasiyaro min asiyari xaal uu ka ahaaday wa xuruufilqur'aani xaal uu ka ahaaday. Wa qadaa bacduhum saxaabada qaarkooda bacdan qaar kale ay ku gafxukmiyey. Wabahana bacdiya hu bacdigal fii daalikane waxa weeyaan waa ku wahmigeliyey mima maladiina xaal uu ka ahaaday maaga huwa maaguba mima maladiina xaal uu ka ahaaday qadaa huwa maaga macluumun mid la garanaya. Fa haadaa nawcan nawcun weeye kullahu haadagan dhammaantii yulxaqu waa la haleeshiinayaa bilqadciyi aa la haleeshiinayaa min mucjiza qadci min mucjizaati nabiga mucjizaadkiis ka mid ah limaama ladiigan lagu haleeshiinayaa bayanaa anaga humaaga waxa weeye aan soo caddaynay uu yiri. Wuxuu yidhi mucjizaadka nabiga waxaa ka mid ah sala allahu calayhi wasalam waxa ay wariyeen bulsho bulsho kale ay ka wariyeen isagoo mutasil ah. Qof sheekeeyey riwaayada ka sheekeeyey saxaabada xaggooda ka sheekeeyey oo saxaabada xaggooda ka qabray ayay ugu wariyeen. Waxaana ka mid ah yacni ana dalika madkuurka kaana fi mawaadini ijtimaaci alkathiiri minhum fii yowmi alkhandaq. Macnaa waxaadu markay warinaayeen meel jamaaco badan ay ku sugantahay buu ahaa oo saxaabadan ay joogaan. Maalinkii Khandaq ayuu ahaa. Maalinta Khandaqne kun iyo wamazaada joogtama 1500 dad gaaraya iyo ka badanaa jooga. Iyo meesha Buwaad la yidhaahdo duulaankeedi ayuu ahaa. Waa meel dad ku wada kulmaan waa iyo Cumradulxudaybiya waa meel ay dad ku wada kulmaan. Iyo ghaswati Tabuuka ayuu ahaa weeye. Tabuuka waxaa la yidhi 778 kilomitir ay magaalada Madiina u jirtaa baa la yidhaahdaa. 778 kilomitir ayay u jirtaa magaalada Madiina Tabuuka iyo madkuuraadan amhaasheeda oo muslimiinta makaano kulankooda ah iyo ciidamada makaano kulankooda. Lama soo guurinin axad saxaabada ka mid ah inuu raawiga arrintaa ka hadlayay uu khilaafay, uuna ku khilaafay raawiga wax asaga markaas uu ka xikaayoonayay. Inkirna lama soo guurinin la inkiro waxa saxaabada xaggooda laga sheegay oo saxaabada inay ayaga arkeen sida raawigu uu arkay oo kale. Marka aamuska kan aamusay aamuskiisa oo saxaabada ka mid ah, kan hadlay hadalkiisii ula tooyay, isma beeninayaan saxaabada, isma beeninayaan. Maxaa dhacay? Saxaabadu waa kuwo laga nasahay inay ka aamusaan baatil dushiisa ay ku dul aamusaan. Walmudaahanati Wa canilmudaahanati waaye asukuut le ku cadafo inay jilcaan waxa weeye kuwa ka nasahan weeyaan oo beenna ay ku jilcaan. Halkaasna ma ahaanin raqbo waxaa iyaga jeclaysiinaya macnaa inay been ku aamusaan oo xoogaa shilimadan la siiyo oo kale. Rahbana ma ahaanin oo ayagii reebayso waxyaalahaasi been hadday yihiin la sheegay inay ridiyaanna u diideyso, macnaa oo ayaga la cabsigelin inta loo shidanayan ma aheen. Gacanta sare ayagayba ugu jirtayba markaasna caalamka markii la fiiriyo saxaabada. Marka waxay maqleen haddii munkar uu ahaan lahaa agtooda, waxaan la aqoonin, diinta aan lagu aqoonin hadduu ahaan lahaa, ayagaaba inkiri lahaa. Si saxaabada qaarkooda qaarka kale meelo qaar markii la fiiriyo ashyaa ayuu ugu inkiray. Ashyaadu rabaa bacdiga ha ashyaada uu weriyey waa oo min asunani iyo wasiyari ka ahaatay weeya iyo wa xuruufil qur'aani ka ahaat. Saxaabada qaarkooda qaarka kale sida uu ugu gif xugmiyey oo kale uuna u daciifiyey, arrinkaasna ugu daciifiyo weeya, uuna ugu gif xugmiyey oo ka mid ah welib wax la yaqaano diinta lagu yaqaan ya hayru macluum ma ee macluumbu weeyaan. Aasay ku gif xukmiyeen qaarkooda qaarka kale ayna ku wahme geliyeen. Maxaad u malayn kartaa marka wax markaasina munkar ahoo agtooda lagu sheegay oo baadil ah may ka aamusan? Kama aamusan weeyaan. Fa haadaa noocan noocun weeye kullahu daagan dhammaanteed yulxaqu bilkhadciy, daliilka khadciga la heleeshiinaya oo mucjizaadka nabiga ka mid ah sala allahu alayh wasalam, sida anagaan soo cadaynay saasuu leeyahay. Wa aydan sidoo kale fa ina amhaala alaqbaari, akhbaarta amhaasheeda, allatii akhbaarto laa asla asal lahaa latiyo uunan u ahaanin, wa buyinad la caddeeyey akhbaarta calaa baatilin in lagu wabuniyad la dhisay akhbaarta calaa baatilina lagu dul dhisay, laabudda marmatiino bacda muruuri alasmaani, zamanyaal maridooda kadib, wa tadaawuli nnaasi, dadka isku dhiidhiibidooda kadib, wa ahlilbaxthi, baxhiga ahalkooda, min inkishaafi dacfihaa, waxa weeyaan amhaashaas dacfigeeda in la feedo aa laga maarmaana, wa qumuuli dikriha, akhbaarta xuskeeda oo qarsoomo aa laga maarmaana, kamaa sidii yushaahadu fii kathiirin, wax badan dhexdiiba lagu arkaba lagu arkaayo, kathiirkoo min al akhbaari ka ahaa akhbaartoo alkeedibati oo been ah, wal araajiifi, waxyaalaha haligaayo, saasuu yidhi, waxyaalaha gilgil ha gilgilaayo ka ahaato weeyaan araajifto adari'ati ee soo deriso weeyaan. Wa aclaamu nabiyina, nabigaana aclaamtii, haadihi tana aclaamta alwaaridatu weeye mid soo aroortay fii dariiqi alakhbaari ku soo aroortay. Aclaamtu alwaaridatu fii dariiqi alakhbaari ku soo aroortay, min dariiqi alakhbaari aaxaadadhe ka soo aroortay, laa tasdaadu ma siyaadaysa maca muruuri zamaani, zamanka maritaankiisa mici, ilaa duhuuran le ay siyaadsanaysaa, sii daahiraysaa le ee ma qarsoomaysa. Wa maca tadaawulil firaqi, firqooyinka qaaqaadashadooda mici, iyo wa kathrati dacnil caduwa, cadowga duridiisa badigii, wa xirsiha cadowga dadaalkiisa calaa tawhiiniha, akhbaartaasi daciifinteeda korkii uu ku dadaalayo, iyo wa tadciifi asliha, waxa weeyaan akhbaar aclaamta asalkeeda la daciifiyo, waijtihaadil mulxidi, mulxidka dadaalkiisa Waijtihaadil mulxidi, diinlaawaha ku dadaalidiisa, calaa idfaari nuuriha, aclaamta nuurkeeda demintii uu ku dadaalayo, uma siyaadinayo ilaa quwatan, awoodii, wa qabuulan, aqbal. Walidaaciniin, kuwa duraya, calayha, akhbaarta duraya, ayagana ma siyaadsanayaan ilaa xasratan, shalay iyo waqaliilan, oon le ay siyaadsanayaan. Wakadaalika, sidoo kale, ikhbaaruhu, nabiga ka khabridiiya ka mida, canil guyuubi, uu ka khabray waxyaala qeyb ah. Wa inbaa'uhu, nabiga khabridiisiyaa ka mida, bimaa maladiina uu ka khabray, yakuunu, ahaanayo, ahaan doono, wa kaana, ahaaday waadama macluumun weeye. Min aayaatihi, nabiga aayaadkiisa xaggiiyana laga ogaado, caniljumlati aana looga ogyahay, bidaruuriyati, daruuriye aana looga ogyahay. Wa haadaa kana xaqun weeye, laa gidaa dabool caleyh, xaqa korkiisa ma ahaanin. Waqad qaala bihi, madkuurkan wuxuu ka yidhi, min a'imatinaana xaal uu ka ada alqaadi ayaa yidhi. Waqad qaala bihi, madkuurkan alqaadi aa yidhi, min a'imatinaana xaal uu ka ahaaday, walustaadu aa yidhi, Abubakrin aa yidhi, wakayruhumaa, Abubakrinna waa yidhi, iyo wakayrahumaa, Abubakar iyo qaadiga yeerkoodane way yidhahdeen, raximahumullahu, ilaah u naxariisa. Wamaa cindanaa, agtaana ma ahaanin, awjaba, wax ka waajibnimo badan, qowla laqaa'ili, qaa'ilka hadalkii, ina haadihi alqisasa, ina haadihi tantii alqisasa oo qisasta, qisasto almashhuurata la shuhreeyey, min baabi khabarilwaaxidi ay ka ahaatayuu yiri, waaxid qabradiisa baabkeeda xaggii, ilaa qilata mudaalacatihi, waaxidka mudaalacadiisa shiraashadeeda lay ka ahaatay, lil akhbaarina waxa weeyaan la taalacdo weeya, iyo wa riwaayatiha, akhbaarta riwaayadeeda, wa shughluhu, waaxidka shughligiisii weeyaan, bigayri daalika uu ku mashquulay, min almacaarifi xaal uu ka ahaaday daalika. Ilaa wa ilaa, haddaan sidaa la odhan, faman qofkii mankoo ictanaa manka biduruqi naqli, naqliga duruqdiisa daneeya, wa daalaca manka al axaadiisa daalacda, wa siyara daalacda, lam yartab mankada fi sixati haadihi alqisas almashhuurati kuma shakinaya, cala alwajhine ayna ku ansaxday, alladii wejkoo dakarnaa anaga hu ladiiga aan soo xusno weeye. Walaa yabcudu, ma fogaanayo, an yaxsula alcilmu, cilmi inuu xasilo ma foga, bitawaaturi waxa weeyaan ku yimid cinda waaxidin, waaxid agtiisa, walaa yaxsulu, cilmina ma xasilaya, cinda aakhara, ku kale agtii. Fa ina aktara annaasi, dadka badigooda, yaclamuuna, waxay og yihiin ayagu, bilkhabari waa og yihiin, kowna Baqdaada, Baqdaad ahaanshaheeda, mawjuudatanna ay ahaatay waa og yihiin, wa annahaa Baqdaad madiinatanna inay tahay way og yihiin, madiinadoo cadiimatan oo weyn, wa daaral imaamati, imaamnimada daarteeda inay tahay way og yihiin, wal khilaafata, khilaafada daarteeda inay tahay way og yihiin. Wa aaxaadun, aaxaadoo min annaasi ka midna, laa yaclamuuna ismaha, Baqdaad magaceeda ma garanayaan, fadlan iskaba daaye can wasfihaa, Baqdaad in la sifeeyo, magaceeday aqooninba. Wahaakadaa sidaana yaclamu alfuqahaau, fuqahada ay og yihiin, fuqahadoo min asxaabi Maalikin ka ahaadeen, bidaruuriyati, bidaruurati dheh, ayna ku og yihiin daruuro iyo wa tawaaturi naqli, naqliga israaraacidiisay ku ogaadeen, canhu, imaamka xaggiisana markaasina Ayna ka og yihiin weeyaan. Anna madhabahu Maalik madhabkiisay og yihiin iijaabu qiraa'atu ummi lqur'aan, qur-aanka hooyadiisa waa faatixadiiye, akhrinteeda waajibnimadeeda ay ogyihiin fi salaati inay ku waajib taha weeyaan, lilmunfarid iyo walimaami ay waajib u tahay. Wa ijzaau niyati, niyada inay gudaysana way og yihiin fii awali leylatin, leyladoo min Ramadaana ka ahaa, amaama aladii ay ka gudayso siwaa maaga hu awalka ka soo haray. Wa ana Shaaficiya yaraa, Shaafici wuxuu ra'yeyna asaga tajdiida niyati, niyada in la cusbooneysiiyo kula leylatin, leyla kulligeed, walikhtisaara uu qabaa asaga gaabsi fi lmasxi, masax fiigiisa, calaa bacdi ra'si, madaxa qaarkiisa korkiinane la masaxo lagu gaabsado. Wa anna madhabahumaa, Shaafici iyo Maalik madhabkooda, alqisaasu qisaas weeye fi lqatli bilmuxadad iyo wagayrihi lagu qisaas. Wa iijaabu niyati, niyada waajib inay tahay fi lwuduu'i, weysada fiigeeda weeyaan. Wa ishtiraadulweliyi, weliga fi nikaaxi la shardhinayo weeyaan. Wa anna Abaa Xaniifata yukhaalifu, Abu Xaniifa humaa Maalik, Shaafici iyo Maalik uu khilaafayo fii hadihi almasaa'ili, fii haadihi tan dhexdii ku khilaafatii almasaa'ili oo masaa-isha ah. Wa gayruhum, fuqahada geerkoodnane, geerkoo miman ka ahaade mankoo lam yashtaqila manka bimadhabihim, culimmada madhabku mashquulinne, walaa rawaa aan warin aqwaalahum aan warininne, laa yacrifu, geerkaasi ma garanayo isagu haadaa madkuurka ma garanaayo, min madaahibihim, culimmadan madaahibtooda xaggiinana kama garanaya, fadlan iska badaaye caman mankoo siwaa manka hu manduulkan ka soo haray. Wa cinda dikrina, anaga xuskayna agtii, aaxaada hadihi tan aaxaadeydana aan sheegayna tii almucjizaati oo mucjizaadda ah, nasiidu anaga alkalaama waan zaa'idinayna fiiha mucjizaadda dhexda markaan ka hadlayno, bayaanan Cadan daraadeen u siyaadinaynaa in shaa Allahu tacaala, Ilahay haddii uu doono tabaaraka wa tacaala. Wuxuu yidhi sidoo kale buu yidhi akhbaarta amhaasheeda oo asalba aan lahayn inay baadil tahayna yani baatilna lagu dhisay dheh. Maarmatiino ma ahaanin zamano badan markay maraan dadka markay warka isku dhiidhiibaan ya iyo ehlu baxhiga markay baxhiyaan, waxa weeyaan akhbaartaasi dacfigeeda markay ayaga faydaan akhbaartaasi xuskeeda oo qarsoomo, waxa weeyaan sida loo arkaayo wax badanoo akhbaar kaadiba ah iyo araajiif oo soo derisay. Araajiifta waxaa la yidhaahdaa macnaha waxyaalaha waxaa gelgela ayaa la yidhaahdaa oo beenta ah oo soo deriyo weeyaan. Way iska yani way dimayaan weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mucjizaadkiisoo soo arooray aaxaad dariiqooda ka soo arooray zamanada maritaankooda waxa weeyaan iyo dadka markay isku dhiidhiibaan haa ma siyaadsanaysa ilaa waxay siyaadsanaysaa awood bay duhuur bay siyaadsanaysaa. Firqooyinka waxa weeyaan isku dhiibidooda Mar walboo cadowga uu duro waxaa nabiga mucjizaadkiisa calayhi salaatu wasalaam iyo cadow ku dadaalidiisa waxaas oo nabiga mucjizaadkiisa ah inuu liido asalkeeda, uu daciifiyo kan mulxidka ah, waxa weeye aclaamta nabiga calayhi salaatu wasalaam daminteeda uu ku dadaalo. Waxaasoo dhan uma siyaadinayaan ilaa quwo iyo awood dee laay u siyaadinayaan ya qabuul. Akhbaarta kan duraayo, kuwa duraya waxay siyaadsanayaan shalaay iyo onlay kasii dheefayaan. Macnaha waxaa ka mid ah nabiga qabridiisa oo waxyaala markaasna geeba uu ka qabray nabiga waxa ahaan doono iyo wixii ahaadayba waa macluum, waa la ogyahay. Nabiga aayaadkiisa laga ogyahay, jumla ahaan baa la ogyahayo, daruurana lagu ogaaday. Kanna xaq weeyaan, daboolna markaasina ma saaran. Wuxuu yidhi alqaadi iyo ustaad Abubakar Ibnu Fuuzak weeya, labadooda iyo yeerkooda ayaa sidan yidhaahdeen. Ilaahay ha u naxariistay ayaga. Warkaad aan soo sheegaynay labadan qof aa yidhaahdeen. Waa wuxuu yidhi Alqaadi Ciyaal mu'alifka raximah Allahu tacaala wanafacna Allahu biculuumihi, anaga agtaana ma ahanin buu yidhi wax ka waajibna mimima badan khaa'ilkan hadalkii. Waa alqaadi iyo alustaad Abubakar Ibnu Fuuzak. Wuxuu yidhi qisasta oo mashhuurada ah waa waaxid qabarkiisa baabkiisa ka mid tahay buu yidhi. Waaxidka mudaalacashadiisa akhbaarta uu dhaalacdo iyo ruwaadda akhbaarta warinayaan yaraashaheeda mooyaane iyo mashquulkiisa waxaas wax aan ahaynba uu ku mashquulo oo macaarif ah. Dee haddii saas aysan noqonin, qofkii daneeya naqliga duruqdiisa axaadiista iyo siyarta dhaalacda dabagal ku sameeya kuma shakinaayo qisastaan asixideeda oo mashhuurada ah, kuma shakinaayo. Wejna ay ku ansaxday oo annaga aan soo sheegnay uu yiri. Mana foga cilmiga tawaaturka ku yimid inuu xasilo qof xaggiisana agtiisana ka ahaado cilmigaasi qof kale agtii inuu ku xasilo ma foga. Maxaa dhacay? Dadka intooda badan waxay garanayaan xadiiska, way garanayaan. Yacni aan kaa qaldine, dadka intooda badan waxay garanayaan khabar ahaan, sheegid ahaan waxay ku garanayaan Baqdaad inay tahay magaalo mawjuud ah oo weliba ay tahay magaalo oo weyn inay tahayna way og yihiin. Taariikh ahaanay ku weyntahay ee dhul ahaan iyad markii la firi Baqdaad waa beled iska yar waa, ee taariikh ahaanay u weyntahay inay tahay. Haddana imaamada iyo khilaafada daartiinane way og yihiin taas. Dadka gobol ka mid ahne xataa magaceeda ma yaqaanin, iskaba daaya tilmaamaheeda ma yaqaanin. Dad waa yaqaanin, dadna ma yaqaanin. Micnuhu saas weeyaan. Sidaan oo kale marka fuqahada oo asxaabu Maalik ka mid ah daruura ahaan iyo naqliga tawaaturkiisa imaamka xaggiisana ay ka og yihiin alimaam Maalik madhabkiisa inuu qabo salaadda marka la dukanayo faatixa in la aqriyo, salaada dhexdeeda in lagu aqriyo inay waajib tahay, weliba ruuxa imaamka ah iyo ruuxa munfaridka ah inay waajib ku tahay. Xirtiisa way ogyihintaa ayada ah. Alimaam Maalik xirtiisa waxay ogyihiin haddane niyada inay gudayso Ramadaan awalkiisa, yacni Ramadaan awalkiisa wixii ka dambeeya inay ka gudayso. Macnaha maalikiyiintu waxay qabaan ayagu Ramadaan habeenka koowaad qofka markuu xirto waa ku filan tahay, saasay qabaan ayaga, waa uga filan tahay.
Oo habeenada kale inuu xirto macnaha ma u dhib qabo macnaha. Alimaamu Shaafici macnaha habeenka kood bisha Ramadaan koo waaya dhahay uu xiranayaa, wixii ka dambeeyo waa ugu filantahay macnaha, saasay qabaan ayaga ayay qabaan. Alimaam Shaafici asagana wuxuu raayeynaya niyad in lasoo cusboonaysiiyo habeen walba, sida madhabkeenaba uu yahaba, iyo in lagu gaabsado masax calal qof weeyaane, yacni masaxu rasi, madaxa qaarkiis. Maalikiyiintu waxay qabaan ayagane dhammaan in la masaxo. Maalik iyo Shaafici madhabkooda waa qisaas oo fil qatli weeyaan, in lagu qisaaso bilmuxadadi wagayri. So wuxuu yidhi alimaam Maalik iyo Imaamu Shaafici madhabkooda waa qisaas dilka dhexdiisa, ninkii shay af leh wax ku dila iyo geerkiisaba in la qisaasaa. Waxay qabaan haddana niyada inay waajib tahay weysada dhexdii, markuu weysaysanayo qofka inuu yidhaahdo nawaytu faradal wuduu'i waa waajib, waa isla qabaantaa ayada ah. Waxay kale isla qabaan weli in la shardhinayo nikaaxa marka la joogo, balse Abu Xaniifa, Imaam Maalik iyo Imaam Shaafici masaa-ishan waa ku khilaafa asaga iyo fuqahada geerkooduba wuu khilaafaya. Aan ku mashquulin culimmada madhabkooda, aana werinin aqwaashooda. Marka ma garanaayo arrinkan, ma garanaayo madaahibtaasi, culimmadaasi madaahibtooda kama garanaayo, iska badaaye ruux ayaga ka soo haray. Annaga sheegiddaanuu yidhi mucjizaadkani aaxaaddooda aan sheegayno, anaga kalaamku waxa weeyaan waan siyaadinaynaa mucjizaadka dhexdiian ku siyaadinaynaa. Waxaa anaga aan siyaadinaynaa macnaha mucjizaadda markaan ka hadlaynaa caddaynta waan siyaadin doonaa hadduu Ilaahay uu doono tabaaraka wa tacaala. Saasuu yidhi. Alfaslu alraabicu fi icjaazi alqur'aani. Hada wabillahi towfiiq, allahu subxaanahu wa tacaala aclam.